Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisay kuliyadda tababarka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalka ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, taasi oo ay qayb ka tahay tayeynta iyo dibudhiska ciidamada qalabka sida. Madasha lagu soo gabagabaynayay tababarkan waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo madashan ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay tababarkan, isagoo dowladda Turkiga uga mahadceliyey dadaalka ay la garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Inaan u mahadceliyo Ilaahay, inaan u mahadceliyo marka labaadna dowladda Turkiga oo walaalaha nahay, oo iyagu noo muujiyey inay yihiin walaal saaxiib noo nagu dhow oo ka naxaya dhibaatadana haysata. Waxaanan aaminsanahay inaan isku hadlayn karno, muxuu ahaa, qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan oo aan isugu dhownahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo ka hadlaya tababarkan, waxa uu la dardaarmay ciidamadan oo dhammaystay tababarkaasi ciidamada lugta ee loo yaqaano infantryga, waxaana uu faray inay ka soo dhalaalaan himilada iyo shaqada ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uulah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysanno.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.